الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الخامس من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام للإمام محيي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. الحديث 20 عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله تعالى عنه قال waxa uu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mida, min kalaami nubuwati aluulaa, nebinimadii hore hadalkeedii ay ka soo gaadheen: idaa lam tastaxyi, haddaad xishoon weydo, fasnac, samee oo yeel, maa shi'ta, wixii aad doonto. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan Bukhaari baa la keliyoobay. Waxaa kitaabka aada ugu badan axaadiidta Muslim la keliyoobay, oo caawana axaadiis badan oo Muslima aynu qaadan doonno, laakiin way yar tahay axaadiista Bukhaari uu kala keliyoobay arbaciinka ku sugan. Kanaa ka mida. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo warinaya. Saxaabiga inoo soo warinaya waa Abu Mascuud Cuqbat bnu Camr, waa Ansaari, Ansaar buu ka soo jeedaa. Waxaa kaloo lagu sheegay Albadri oo loo nisbeeyey Beder. Marka ma dagaalkii Beder buu ka qayb galay oo sidaasaa loogu nisbeeyey mise wax kale? Horta meeshu waa Beder wey. Saxaabi haddii la yidhaahdo waa badriyun, maxaa soo degdegaya? Dee inuu dagaalkii ka qayb galay. Hadda waa gobol Madiina hoos taga wey, mandiqada Madiina. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen Beder kama qayb gelin, wa inamaa nazala bimaa'iha, meesha ayuu degay, ceelasheeduu degay, meesha Beder la yidhaahdo ayuu degay, dagaalkeedana kama qayb gelin. Marka albadriyu marka la yidhaahdo, yani lam yashhad Badran, dagaalkii Beder ma gelin, wa inamaa nazala bibadrin, meeshaasuu degay. Marka waa cilmi la yidhaahdo, waynu gaari doonaa musdalaxa almansuubu ila khilaafi aahir bale, waa baab dhanoo musdalaxa ka mida, kuwa loo nisbeeyey sida soo degdegaysa sidaan ahayn loo nisbeeyey. Marka albadriyu marka la yidhahdo waxaa soo degdegaya dagaalkii Beder, laakiin kama qaybgelin. Sidaa awgeed baa naadimkii ku daray kuwa noocaas: wanasabu albadriya waalkhuuziya likownihi jaawara wtaymiya, kadalika alxadaau liljilaasi wa Miqsamu mawla bani Cabaasi. Miqsam wuxuu mulaasameeyey oo ka hari waayey shiikhiisii Cabdillahi bni Cabaas. Dabeedna waxaa loo maleeyey inuu addoonkiisii yahay. Miqsam mawla bani Cabaas baa la yidhi, mawlihiisana ma ahayn. Khaalid Alxadaa baa kutubta xadiidka idinku soo maray. Khaalid Kabatole, weligii kaba ma tolin. Hadda maxaa loo yidhi Khaalid Alxadaa? Kadalika alxadaau liljilaas, saaxiibullah. Mar haddaad kabatolo saaxiib la noqotona anta minhum. Khaalid Alxadaa baa la yidhi, almaru maca man jaalas. Khaalid Alxadaa waxaa la mida Albadriy, ninkan aynu ka hadlay, jaawara bibadrin laakiin lam yashhad, waa sida mashhuurkaa weeye. Laakiin culimo kale waxay leeyihiin waxa weeye Beder buu ka qayb galay. Mar hadduu ka qayb galayna albadriy waa sidii la yaqaanay wey, saasuu sax ku yahay. Saxaabigaasi axaadiis badan buu ku leeyahy Bukhaari iyo Muslim. Waa saxaabi jaliila oo culimmadii saxaabada ka mida. Wuxuu dhintay 40kii hijrada wax yar kadib, waana saxaabi macruuf oo jaliila, axaadiis badan muttafaqa buu leeyahy iyo Bukhaari iyo Muslim.
Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii hore waxa laga soo gaadhay waxaa ka mida xikmadaha laga dhaxlay ambiyadii hore. Waxa weeye waa la isku duuduubay. Nebi Maxamed marka la eego waxaa ka horreeyey Ciisa ka horreeyey, laakiin hadda waxaa looga jeedaa annubuwat luula ilaa Aadam laga gaadhay. Waxyaabihii laga dhaxlay iyaguna iska dhaxleen waxaa ka mida jumladan: idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Haddaad xishoon weydo waxaad doonta samee. Fasnac waa amar. Waxay culimmadu isweydiiyaan, amarkaasi ma amarkii la yaqaanayba oo la iska doonayo wax kasta in la sameeyo, mise amarka waxaa looga jeedaa macnihii lagu yaqaanay macno aan ahayn? Amarka macnihiisu muxuu ah? Dee waa ficil in la sameeyo, ficil in la sameeyo, in la fuliyo. Ma saasaa looga jeedaa oo waa la iska doonaya? Isnac maa shiit, waxaa doonta samee, waa la iska doonaya. Mise waxaa looga jeedaa amarka macno kale oo macnihii la yaqaanay aan ahayn? Waayo amarku macnayaal kale u yimaadaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waa macnihiisi, oo waxaa looga jeedaa shayga aad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo hadduu yahay wax laga xishoodo ka joog, hadduu noqdo waxaan laga xishoonaynoo caadiyana isnac, samee. Marka shaygu haddii uu noqdo shay aanu qofku diidayn, ka boodayn, waxa weeye ka dareemayn ceeb, ka dareemayn, naftiisu ku xasiloon tahay, waa samee, wuxuu doonaba ha noqda. Laakiin ka laga hadlaya ka buka maaha, waayo ka qalbigiisu buko ee waxa weeye macsiyo iyo shahwa iyo dembi ka buuxdo, isagu dee taa hadduu qaato wax badan buu samaynaya. Dembigii buu odhanayaa naftaydaa ku degan, kama xishoonayo, dabeedna waa samaynaya. Ee waxaa looga jeedaa qofkii mu'minka ah ee abiiciga ahaa baa looga jeeda. Waxaa inoo iman doona waxa weeye albiru xusnu lkhuluq wlithmu maa xaaka fii sadrik wa karihta an yaطalica calayhi nnaas. Dembi waxa la yidhaahdaa waxa kugu soo noqnoqda, ma samaysaa, ma iska daysaa, oo aad diidayso dadku inay kugu arkaan ayaa dembi la yidhaahdaa. Marka waxaa looga jeedaa haddii wax laga xishoodo aanu ahayn samee, waa caadi, macsiyo iyo dembi maaha, macnahaasaa lagu macnaya. Marka isnac maa shiit waa samee, mar haddaanu ahayn wax laga xishoonayo. Macnaha labaad waa in la yidhaahdo amarkani ma aha amarkii la yaqaanay ma aha. Kuwaasina laba qaabba waa u dhigeen oo amarku ku yimaado. Qole waxay yidhaahdeen amarkan waxaa looga jeedaa bimacna alkhabar, war baa looga jeedaa, war baa looga jeedaa. Oo warkaasi waa maxay? Waxaa looga jeedaa idaa lam tastaxyi, haddaad xishoon weydo, isnac ay sanacta, waxaad samaynaysaa, maa shita, waxaad doonto. Qofka xishoodku ka tegay wuxuu doonu sameeya. Marka waa bimacna alkhabar, isnac ay bimacnaa sanacta, haddaad xishoon weydo wax walba waad samaynaysa, le xishoodba malihidi. Walnaxmil khataayaakum, walnaxmil waa amar baa lafdigu yahay, laakiin waxaa looga jeedaa wanaxmilu khataayaakum, suurat alcankabuut, annagaa dembiyadiina qaaday. Macnaha labaad, amarka waxaa looga jeedaa amarku bimacna alkhabar waa u yimaadaa, sidaa aynu sheegnay, qur-aankana waa ku yimi, luqadana waa loogu isticmaalaa isnac oo sanaca ah. Qolada kale waxay yidhaahdeen amarkani waxaa looga jeedaa tahdiid, waana macnayaasha lafdiga ama siiqada amarku uu u yimaado. Walitahdiidi, tahdiid, icmaluu maa shi'tum, wax allaale waxaad doontaan sameeya.
Maxaa ka dambeeya? Inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaysaanna Ilaahay baa aalacanaya. Waa hanjabaad, waa hanjabaad. Macnahana waa lagu macnay, isagaana ugu dhow, waana macnaha uu dooranayo ama xoojinayo Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Marka labada macno dambaa ugu dhow, in amarku yahay tahdiid ama bimacna alkhabar, laakiin aanu sidiisa ahayn. Xishoodku waxay yidhaahdeen waa dabeecad qofka u diidaysa wixii xun, khuluqun yabcathu cala tarki alqabiix, dabeecad kugu keenaysa wixii xun inaad iska dayso, wixii laga xishoonayo. Diinteennana meel weyn buu kaga jiraa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ku yimi: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr, xishoodku wanaagun buu keenaa. Xadiidkii kalena waa kii isaguna saxiixa ku yimi: alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa wanaag wey. Xadiidkii sunanta ku yimina: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin waliba dabeecad baa u astaana, diinta islaamka dabeecaddiisuna lagu yaqaanaana waa xishoodka wey, in la xishoodo. Marka xishoodku waa dabeecad aad u weyn, meel walbana waa gelaya. Laakiin markay masaladu soo gaadho diin iyo cilmi iyo faa'iidaysi iyo masale kugu taagan inaad culimada weydiiso ama ciddii kugu dhaanta, taa ka tegiddeedu waxaa laga yaabaa xishood awgeed inay dembi noqoto, oo qofku uu yidhaahdo waan ka xishoonayaa inaan weydiiyo, ama gabadhu ay tidhaahdo. Waa khatar wey. Wixii diinta madmadow kaa gala, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxyaabaha cilmiga qof ka hor istaagana waxaa ka mid a inuu khajilo. Xishood dhaba maaha, xishoodku waa wada khayr wey, laakiin khajilaad iyo dacfi inuu qofku waxa weeye uga gaabiyo cilmigii. Ninkii gabiya waa kii lahaa: ida lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac ma tashaau, falaa wallahi ma fi lcayshi khayru wala dunya ida dahaba alxayaau, yaciishu lmar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu ma baqiya allixaau. Kii kalena waa kii lahaa: ida qalla maau lwajhi qalla xayaa'uhu, walaa khayra fi wajhin ida qalla maa'uhu, xayaa'aka faxfad calayka fainama yadullu cala ficli lkariimi xayaa'uhu. Way tilmaamayaan xishoodku inuu yahay shay aad iyo aad u muhiima. Alxadiiu alxaadi walcishruun can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bni Cabdillaah radia allahu canhu qaala, wuxuu: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, qul, waxaad igu tidhaahdaa, lii aniga, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal, laa as'alu canhu, hadalkaa aanan weydiinay, axadan, qof, hayraka, adiga aan ahayn. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi bacdaka, adiga dabada aanan u baahanayn inaan cid weydiiyo. Qaarna waxaa ku yimi biamrin actasimu bihi, shay aan ku dhego ii sheeg oo aan ku mintido. Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qulna aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku toosnow. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa soo warinaya Sufyaan ibni Cabdillaah Athaqafi Alطaa'ifi, Abu Camr aw Abu Camrata. Wuxuu ahaa barasaabkii Cumar bnu Lkhadaab, waxa weeye Daa'if oo degaankiisa ahayd oo Banu Thaqiif ay deganaayeen ayuu xilligii Cumar barasaab ugu ahaa. Wuxuu weydiiyey su'aal weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah: waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhago, Nabi Allow ii sheeg, oo aanan cid kale weydiin. Nabigu laba jumladood buu siiyey.
Aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, oo asal u ah acmaasha xubnaha laga samaynaya, asal u ah in iimaan lagaa helo. Sidaa awgeed qofka gaalka ah cibaada ka ansixi mayso. Hadduu salaado, soomo, xajo, ka ansixi mayso. Waa in iimaanka laga hela. Iimaanka marka la xaqiijiyo, uma istaqim, diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku toosnow. Alistiqaama waa suluuku siraati almustaqiim, jidka toosan inaad qaaddo ee Ilaahay inoo jeexay ayaa waxaa la yidhaahdaa istiqaama. Anlaa taltafita walaa tacdila yamiinan walaa yasaara. Jidkaa toosan ee aad jannada ku gelaysa haddii aad hayso, inaad midig iyo bidix midna uga degin, toos aad u hayso, kaasaa istiqaama la yidhahda. Taladan uu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyadoo sideedaasabaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ma sheegi kartaan? Yaa labadaasoo wada socda. Ha, fastaqim kamaa umirta maa rabbuna Allah uma istaqaamuu. Rabbuna Allah waa macnaheedu wa aamantu billah, Rabbigay waa Allah. Aliimaanu billah waataynu soo sheegnay, waxaa kow ka ah aliimaanu birububiyatih wa wujuudi, waataynu soo maray. Marka rabbuna Allah wa aamantu billah uma istaqaamuu, iyadu waa sideedii wey. Tatanazalu calayhim almalaa'ika ama falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, sida Suurat Laxqaaf ku timi iyo Fusilat. Labadaasi waxay ka soo kala jeedaan laba mawduuc oo waaweyn oo laynooga baahan yahay. Rabbuna Allah ama aamantu billaah waxaa soo gudagelaya alquwa alcilmiya, inaad cilmi yeelato, inaad qanaaco yeelato, inaad iimaan yeelato, in ikhlaas lagaa helo, wixii qarsoonaay oo dhan baa soo gudagelaya. Ugu wen yahay alcilmu waliimaan. Qaybta labaadna waxaa soo gelaya uma istaqim, waa wixii la samaynayay, alquwa alcamaliya, in wixii la rumeeyey la dhaqan geliyo oo amarkiina la fuliyo, nahyigiina laga joogsado. Marka qofku wuxuu u baahan yahay quwa cilmiya iyo quwa camaliya, awood aqooneed, iimaaneed iyo aqoon fulineed. Labadaa waa in la isla helaa. Labadaas iyo in lagu toosnaado jidka toosan, labadaana lagaa helo, kuwii khilaafayna laga baydho, waa ducada ugu qiimaha badan ee loo doortay Suurat Lfaatixa in lagu soo khatimo. Ihdina asiraata almustaqiim. Waa lasoo Ilaahay baa la ammaanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm ddiin. Ducadana haddii lagu bilaabo ammaan Alle waa la aqbalaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa ictiraaf. Qofku ictiraaf hadduu sameeyana waa waxyaabaha ducada qiimaha u yeela. Ihdina asiraata almustaqiim waa ducadii, jidka toosan Ilaahay oo nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wsaalixiin, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay oo jidkooda naga ilaali. Almaqduubu calayhim waayo waa alyahuud, addaaluunna annasaara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim wanasaara daalluun. Alyahuud waxaa laga helay quwatun cilmiya, laakiin waxay ku fashilmeen alquwat alcamaliya bay ku fashilmeen. Aqoon bay hayeen iyo cilmi, laakiin hawaa gashay iyo shahwo, aqoontoodii kumay camal falin, way baal mareen. Sidaa awgeed baa qadiba Allahu calayhim, waxa weeye iyaga loogu cadhooday oo wasfigaa loo siiyey. Wailaa yahuuddu waa maqduubun calayhim wadaalluun, nasaarada laftooduna waa maqduubun calayhim wadaalluun.
Laakiin qolo waliba wasfigii ku habboonaabaa la siiyey. Nimanka kiristaanka la yidhaahdana waa cagsiga. Waxay hayeen quwa alcamaliya, way cibaadaysanayeen, laakiin jahli bay ku cibaadaysanayeen, dalaal bay ku dhaceen, dalaal bay ku dhaceen. Marka qofka cilmiga leh xumaada yahuudduu shabahay bay culimmadu yidhahdeen. Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Kuwa cibaadaysanaya ka xumaadana kiristaankuu shabahay, waayo jahli buu ku cibaadaysanaya. Ducadaasina de waa ducaynu ku soo celcelinay salaada dhexdeeda, iyadoo Ilaahay la ammaanay, ictiraaf la sameeyey, salaaddii loo taagan yahay gudaheeda. Waa duca aad u qiimo badan. Walibana imise jeer baynu soo celcelinaa faatixada salaada dhexdeeda? Imise jeer? 17 waa faral, 10 raatibaa u gee, 27, laba duxaa u gee, 29, 11 salaatuleyla u gee. Xiisad xisaabaa u baahantii. 29 loo geeye 11 waa 40. Taziid aw tanqus, qaar way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan. 40kaas 11 waxaynu uga dhignay waa tii nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii aad 11kaa iskaba daysaad saddex ku darto witriya, dhowr iyo soddon bay noqonaysa, 32 bay noqonaysa. Qaarna waa laga yaaba inay ka sii badiyaan. Intaasi waa inta joogtada ah ee qofka muslimkaa la doonayo mustaqiimka inuu ku dadaalo. 40 jeer wax ku dhowdhow salaada dhexdeeda ayaynu ducadan ku ducaysanayna, Ilaahayow na toosi. Taana waxaa ku sugan istiqaamada inaan la wada gaadhay, waayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan intaaba waan sameeyaa, habeen oo dhanna salaatuleyl baan u taaganaya, soonkana waa badsadaa, dembi xillu iga dhacaba garan maayo, hadduu iga dhacana waa ka toobadkeena. Marka Ilaahayow i hanuuni, i hanuuni, maxaa mar walba loogu soo celcelinaya? Hanuunintu aad bay u badanta. Nabigu wuxuu uhi istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, inaad toosnaataanna wada koobi maysaan. Waxa weeye cidina koobi mayso waxaan ambiyada ka ahayn kamaalka dhammayska tiran. Ambiyada unbaa iskale, wuxun baa inaga dhiman si kastoo loo dadaalo. Taasi waa mid. Mar labaad, inaad ku sugnaanayso ma damaanad baad haysataa oo aad sidaa ku dhimanayso? Ma haysatid. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kugu sugo. Ihdina, hidaayada Ilahay oo igu sug wey. Mar saddexaad, wixii lagugu hanuuniyey laftiisa tafaasiil badan baa laga yaabaa inay ku dhaafto. Maqrib baynu tukanay, soo maa? Ma isku wada ajar baynu nahay mise waa la kala ajar baday? Waa la kala ajar baday. Qaar baa maa bayna asamaai walard ajarku u dhaxaynaya. Salaadda waynu wada tukanay, tacabna waynu wada galnay. Marka waa nooc hidaaye ah, qaybaha ugu sarreeya inaad gasho xitaa wixii lagugu hanuuniyey. Marka lagugu hanuuniye aad samayso kabacdi hanuun baad u baahanta. Dad baa intay wixii sida ugu fiican u sameeyaan bay baabiinayaan. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaada. $10,000 buu dhigaya, $100,000 buu dhigaya, laakiin kelmad buu ka daba tuuraya, kelmaddaasaa baabiinaysa. Marka camalkii lagu waafajiyey inaad ilaashatana waa hidaayo kale, lama soo koobi karo. Waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka laga maarmi maayo mar walba in lagu celceliyo. Xadiiska waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo kaga baxaynaa qofku inuu su'aaliba su'aashay ka muhiimsan tahay uu daneeyo, oo tawaafihda iyo maalayacniga iyo waxaan habboonayn iyo waxaan cilmi ka dhalanayn iyo camaltoonna inaanu qofku isku mashquulin, wakhtiga aanu iskaga lumin, su'aalaha muhimka uu ku dadaalo. Welibana shiikhu waa inoo soo koobay oo riwaayadii caanka ahayd buu soo qaatay. Waxaa ku yimi sunantaya ku yimi inuu saxaabigaasi isla xadiidka nabiga ku weydiiyey. Markuu su'aashaa nabigu uga jawaabay, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxa ugu badanee aad iiga baqaysaa waa maxay? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haada, wa ashaara ilaa lisaani, carabku nabigu tilmaamay.
Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa istiqaamada koo waxa ka ah qalbiga. Haddii qalbigu hagaago, alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat, waataynu soo mar, salaxa aljasadu kullu, waida fasadat fasada aljasadu kullu. Haddii qalbigu xumaado, soo fulayaana waa xumaanaya qalbigaa kowkaa. Laba, carabkii oo aad u shaqaynay, khatartiisuna badanta. Labadaasi hadday kuwa hagaagaan, inta kalena waa kuwa hagaagaysa. Alxadiiu thani walcishruun can Abi Cabdillaah Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canh ana rajula nin sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waa weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: ara'ayta, waxaad iga waranta, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadihii faralka ahaa, wa sumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan, wa axlaltu, aan xalaaleeyo, oo bimacnaa aan aamino inay xalaal tahay, alxalaala, xalaashi, wa xaramtu, aan xaaraantinimeeyo, alxaraama, xaaraantii, oo bimacnaa aan aamino inay xaaraan tahay, kadibna aan ka fogaado, walam azid, aanan ka ziyaadin oo aanan ku darin, calaa dalika, intaas, shay-an, shayna aanan ku darin, adkhulu ljanna? Labadii hamza mid lagu soo gaabiyey. Aadkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu ihi nabigu: nacam, haa, tadkhulu ljanna, jannadaad gelaysa. Rawaahu Muslim. Qaala Nawawi raximah llah, wuxuu ihi: wa macnaa xaramtu alxaraam, waxaa looga jeedaa ijtanabtuhu, waan ka fogaaday. Markaad ka fogaanaysana, dee waxaad uga fogaanaysaa inuu xaaraan yahay. Marka way iskaga jirtaa inaad aaminto inuu xaaraan yahay mar haddaad ka fogaanayso. Wa macnaa axlaltu lxalaalana facaltuhu, waan sameeyey, muctaqidan xillahu, anigoo rumaysan inuu xalaal yahay. Oo dee haddii shaygii xalaasha ahaa aad ula dhaqanto sidii inuu xaaraan yahay ama naftaada aad ka xarinto, waa laynoo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati maa axala allahu lakum. Wixii wanaagsanaa Ilaahay idin xalaaleeyey ha iska xarimina. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak? Markuu yidhi malabkii, wallaahi laa ashrabu, Ilaahay baan ku dhaartay cabbi maayo malabkaas, xalaal buu ah. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo canaananaya: lima tuxarim? Saddexdii ninee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee isidhi cibaadada badsada, ee midi uu yidhi: wallaahi laa atasawaju nisaa, kii kalena uu yidhi: ama ana falaa anaamu alleyla abada, ka kalena uu yidhi: asuumu dahra abadan, waxba cuni maayo maalinkii, waa soomaya. Midna uu yidhi habeenkii seexan maayo, midna uu yidhi weligii guursan maayo. Nabigu waa ku xanaaqa calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay intaaba inuu sameeyo, taqwo iyo diinna inaanay ka badsanayn. Xadiidkan waxaa soo warinaya Jaabir bni Cabdillaah, Abu Cabdillaahi Alansaari, saxaabigii weynaa oo culimmadii saxaabada ka mida, waana raggii badsaday axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobadii saxaabiye ugu axaadiista badnaa buu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay sanadkii 73 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, daadiisuna 94 bay ahayd. Kaana mucamar, cimri dheer baa Ilaahay nooleeyey. Meeshuu ku dhintayna waxaa joogay Xajaaj baa ka talinayay. Marka wuxuu ka baqay Xajaaj inuu ku tukado, dabadeedna wuxuu ku dardaarmay, awsaa an laa yusalliya calayhi alxajaaj. Dardaarankiisu wuxuu ahaa: Xajaaj yaanu igu tukan ninkaasi, yaanu salaada janaazada, maadaamuu meesha madax ka yahay, yaanu igu tukan buuri. Waana loo fuliyey. Xadiidka waxaa lagu sheegay ana rajulan, horeynuu soo mar, ana rajulan mustalaxa maxaa loo yaqaanaa? Mubham sanad mise matn? Mubham lmatni wey. Xadiidku waa Muslim, riwaayo Muslima inoo caddaysa ninkaasi waa kuma. Ana Annucmaan ibna Qawqal ata nabiya sala allahu alayh wasalam. Ninka la yidhaahda Nucmaan bnu Qawqal ayaa nabiga u yimi, dabeedna su-aashaa weydiiyey.
Waana ninkii nabiga khudbadanaya intuu masjidka soo galay iska fadhiistay, dabeedna nabigu yihi kac oo tuko labadii taxiyatulmasjidka. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, sidii xadiidkii horeba aynu ku soo marnay, saxaabadu inay ku dadaalayeen su'aalaha muhimka ah: jannada maxaan ku galaa, naarta maxaan kaga badbaadaa, talo weyn oo aan ku dhaga isii iyo wixii la mida. Waana sida laynaga doonayo. Waxaa kaloo ku sugan culuwu himmati saxaaba. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay janno galaan. Maxaan janno ku galaa? Xadiidka waxaa la tilmaamay arkaantii islaamka laba ka mida, salaadii iyo soomkii baa la tilmaamay. Waxaa maqan arkaantii, maxaa maqan? Zakadii baa maqan, xajkii baa maqan. Zaka iyo sadaqa waa isku mid. Zakaynu ka hadlay, waajibaadki, arkaantii baynu ka hadlay. Marka ma salaad iyo soom Ramadaan oo keliya janno lagu gelaya? Waa su'aal meesha taalla wey. Maya weeye jawaabtu, labadaasoo keliya lagu geli maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka xaaladiisa ayuu qiyaasay oo arkay. Zakaduna waa xoolo la bixiyo, ninkanna xoolo kama muuqan. Xajka laftiisu xooluu u baahan, laakiin salaada iyo soomka hani iyo faqiirba waa u siman yihin. Xajka iyo zakadana nin waxaya unbaa guta. Marka nabigu wuxuu sheegay kuwii bilaashka ahaa ee cid waliba ay samaynaysa. Jannadaad gelaysaana waxa ku xidhan haddii la helo waxyaabihii kale jannada lagu gelayay, oo bimacnaa haddaad xoola hesho oo aad zakayn weydo, dee xisaab baa ku sugaysa. Adoo xoolaysa haddaad xajin weydo waa la mid. Waxaa la mid a haddaad ku dhacdo dunuubta sheegaysa janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata namaam, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, iyo waxyaabaha la midka. Man qaala laa ilaaha ila Allah, maxaa la yidhi? Dhameeya xadiid, dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah oo keliya jannada lagu gelayaa miya? Waxbay u baahantay, mafaatiix iyo shuruud iyo mawaanic, wax badan bay leedahay. Kana waa lamidu, kana waa la mid. Alxadiiu الثالث والعشرون can Abi Malik Alxaarith bni Caasim Alashcariy radia allahu tacala canh qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru, waysadu, tahaara qaadashadu, isnadiifintu, shatru liimaani, iimaanka barh bay ka tahay. Walxamdu lilaah in la yidhaahdaana tamla'u lmiisaan, miisaanka acmaasha qofkay buuxinaysaa. Wa subxaana allahi iyo walxamdu lilaah tamla'aani, labadaasi waa buuxinayaan. Aw tamla'u, ama waa buuxinaysaa midkii, maa bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay buuxinaysaa. Wasalaatu salaadu nuurun, waa iftiin. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun, waa daliil cad weeye oo xoog badan. Wasabru sabirkuna diyaaun, waa iftiin. Wlqur'aanu qur'aankuna xujatun laka, daliil buu ku noqon, aw calayka, ama adigu xujo kugu noqonoo kugu furi markhaatiga. Kullu nnaasi, dadka dhammaantii, yaqduwa ka lahaya. Fabaa'icun nafsahu, waa mid naftiisa iibinaya markuu ka laho. Famuctiquhaa, waa mid naftiisa xoraynaya oo badbaadinaya. Aw muubiquhaa, ama waa mid halaagaya wey. Laa aalia lahuma, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaasunbaa lagu dambaynaya, ilaa halaagsamo iyo in la badbaado. Qole waxa weeye meel dhexe ka baxaysaa ma jirto. Xadiidka waxaa soo warinaya Abu Malik Alashcari, Kacb bnu Caasim baa la yidhaahdaa. Sanadkii toddobaad, sanatu Khaybar, ayuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo muhaajira. Waxaanu ku dhintay taacuunkii caanka ahaa ee taacuunu Camwaas ee Abu Cubayda Camr bnu Ljaraax, axad alcasharati almubashariina biljanna, iyo Mucaad bnu Jabal oo aynu soo marnay, iyo saxaabiganiba Ay maalin ku wada dhinteen daacuunkaas sanadkii 18 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa lagu bilaabay alطuhuuru shatru liimaan. Auhuur maxaa looga jeedaa? Culimmadu macnayaal badan bay ku macneeyeen. Shatru maxaa looga jeedaa? Ma nus baa looga jeedaa mise qayb baa looga jeedaa? Ama ha badato ama ha yaraato, waa laysku khilaafay. Aliimaan maxaa looga jeedaa? Qaar waxay yidhaahdeen waa iimaankii la yaqaanay, an tumina billahi wamalaa'ikati. Qaar waxay yidhaahdeen maya, salaadaa looga jeedaa, wma kana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Marka alطuhuur shatru liimaan, weysadu salaada ka badh wey, badhna waa salaada, badhna waa weysadii. Salaadu ansixi maysa haddaan loo weysaysan. Aqwaasha waxba faahfaahin mayno, qowlka nuxurka ah ee khulaasada ah ayuun baynu sheegi insha allahu tacaala. Alطuhuur kelmaddu waa isnadiifin wey. Marka macnayaal kala duwan, caqiidadii oo tawxiidkiiya oo shirkigii baa najaasa lagu sheegay, inama almushrikuuna najas. Marka waa iimaankii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii, macnayaashu waa badan yihin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya riwaayaad xadiidku leeyahoo sunanta ku yimi ayaa waxay leeyihiin alwuduu'u shatru liimaan. Qaar waxay leeyihiin isbaaqu lwuduu shatru liimaan. Marka alطuhuur macnaheedu muxuu ku caddaaday? Weysuu ku caddaaday. Waayo xadiidka waxa ugu fiican ee lagu macneeyaa waa riwaayaadkiisa. Marka alطuhuur waa weysadii. Weysadu sideebay iimaanka barh uga tahay? Weysadu maxay nadiifisaa? Marka weysanimo laga yimaado, xubnahay nadiifisaa, xubnuhu nadiifiya. Waxaa kaloo la mida maydhashadii, xubnaha muuqanayay nadiifiyaan. Marka acmaashu waxay u qaybsantaa daahirun wa baatin. Cibaadooyinkuna dhammaantood waxay keenaan nadiifin bay keenaan, nadiifin bay keenaan. Laakiin qaar nadaafadoodu muuqanaysaa waa jidhka inay nadiifiyaan, nadaafadoodu waa daahir, waa daahir wey. Weysadii, maydhashadii waa acmaashii daahirka ahayd bay ka joogaan. Salaadii, ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar, faxshaagii bay kaa nadiifinaysa. Xumaantii aad samayn lahayd qalbigaagay ku soo dhacaysa, salaaddaa kaa nadiifinaysa, tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Sadaqadii iyo zakadii, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, waxbay nadiifinaysa. Alsiyaamu junna min annaar wa min almacaasi, dembigu kaa ilaalinay haddaad soomka badiso. Marka kuwaasina waxay nadiifinayaan baainka, baainkay nadiifinayaan qofka qalbigiisa, iimaankiisay kobcinayaan, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii iyo wixii lamida, acmaashii badnayd. Weysaduna waxay u taagan tahay acmaashii nadiifintii muuqanaysay bay u taagan tahay. Marka alطuhuuru daahirun wa baatin wey. Marka qaybta daahirkee muuqanaysa waa weysadii iyo maydhashadii, iimaanka iyo khisaashiisa iyo qaybihiisa qayb ka mida wey. Qaybta kalena waa inta muuqanaysa. Shayga haddii la yidhaahdo waa laba qaybood, macnaheedu maaha nus iyo nus maaha, nus iyo nus maaha. Marka acmaasha iyo cibaadaadka iimaanku ee qofka daahirinaya waxay u qaybsamaan kuwo daahirinaya oo daahirinaya daahirka xubnihii iyo kuwo daahirinaya baainkii ayay u qaybsamaan. Marka daahir iyo baatinna waa laba qaybood. Weysadu waa qayb, kuwa kalena waa qayb weeye. Macnahaasaa ugu dhow, ilaa macnayaashu waa badan yihin. Alطuhuuru shatru liimaan waxaa laga dabageeyey walxamdu lilah wa subxaana allah walxamdu lilah tamla'u lmiisaan.
Marka hore waxaa la sheegay alxamdu lilah, Ilaahay in la mahadiyo miisaankay kuu buuxinaysa haddaad Ilaahay wanaag oo dhan aad u sugto. Waxaa kaloo lagu xejiyey wa subxaana Allahi walxamdu lilah tamla'aani maa bayna asamaai waalard. Labadaa in la israaciyaana waxaa ku sugan macno weyn baa ku sugan. Subxaana Allah waa ceeb oo dhan Ilaahay in loo diido, nuqsaan oo dhan Ilaahay in loo diido. Alxamdu lilaahna wanaag oo dhan Ilaahay loo sugo. Marka labadaa in la israaciyaa waxay tilmaamaysaa ceeb oo dhanna Ilaahay in loo diido, wanaag oo dhanna Alle subxaanahu wa tacaala loo sugo. Sidaa awgeed baa aad laysu raaciyaa labadaas. Wayusabbixu aracdu bixamdi, Qur-aanka way ku badantay. Fasabbix bixamdi rabbik wastakfir, wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Sii wada, fasabbix bismi rabbika alcaiim. Laakiin xamdi baa ka maqanta. Aad bay axaadiistana waa ku badanta. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcaiim. Man qaala fii yowmin xiina yusbixu wa xiina yumsi 100 mara subxaana Allahi wabixamdi, lam yaati axadu afdala mima jaءa bih ila axadu qaala mila dalika aw zaada calayh. Subxaana Allahi wabixamdi kitaabka iyo sunnada aad bay ugu badantay. Markaa samada iyo dhulkay kuu buuxinaysaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay asalaatu nuur, salaaddu waa iftiin wey. Nuur waxa weeye ayay wejiga u tahay oo qalbiga u tahay oo qabriga u tahay oo xashriga iyo mowqifka u tahay. Waxa weeye adduun iyo aakhiraba nuur bay ku tahay. Waatuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha kanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka salaada ilaaliya nuur bay u noqonaysa. Marka adduunyadana nuur bay kuu tahay, aakhirana nuur bay kuu noqonaysa. Adduunyada waxaa ka mida nuurkeeda, waxaa ka mida ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Waxaa ka mida nuurkeeda xasilooni inaad ka helayso. Kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Culays hadduu ku yimaado, xagga salaada ayuu u degdegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu u xasilo, u dego. Nuurkaasay ka mid uu badany. Aakhirana bashir almashaa'iina fi ulami ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Waxa weeye qofka masaajidada u socda si uu ugu tukado, nuur dhammaystiran baa maalinta qiyaamo la siinaya. Marka salaaddu waa nuur wey. Wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa daliil, waa xujo calaa iimaani saaxibi. Qofka wax la baxaya inuu iimaan leeyahay ayay daliil u tahay. Siday daliil ugu tahay? Waxa weeye wainahu lixubi alkhayri la shadiid, ay lixubi almaal wey. Watuxibuuna almaala xuban jamma. Xoolaha aad baa loo jeceliyay. Marka xoolihii aad ku soo tacabtay ee aad ku soo dhididay baad waxa weeye bixinaysaa Ilaahay dartii. Wixii aad jeclayd ayaad bixinaysaa, waayo waxaad doonaysaa jacayl ka badan inaad xaqiijiso, Ilaahay uu kugu jeclaado, adiguna Ilaah aad ku jeclaato. Marka iimaan buu ku tusayaa qofku hadduu sadaqada badiyo. Wasadaqatu burhaan. Welibana sadaqadaasi waa haddii ay dhacdo meesheeda iyo xaaladaheeda, waayo marna adigoo haya 10,000 oo dollar jeebka ku haya baad $1 saadka ku diraysa, $1 miyaad tabaysa? Marna adigoo $2 hayaad mid bixinaysa, miyay siman yihin? Sabaqa dirhamun alfa dirham buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey 1000 dirham, waayo ka kunka bixiyey boqolaal kun buu ka soo dhex saaray kunka, laakiin ka halka dirham bixiya waxaa laga yaabaa kaaba inuu adduunka hayay oo isdhaafiyey oo u bixiyey. Marka xaaladeeday ku xidhanta. Nabiga waxaa la weydiiyey sadaqadee ugu fadli badan, wuxuu uhi juhdi lmuqil, kii waxa yar haystay wixii yaraa inuu wax ka bixiyo. Waxaa kalay ku fadli badan tahay ayu sadaqati acdamu ajran cinda Allah, Bukhaariya Muslim, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Sadaqadii inaad bixiso adigoo caafimaad qaba, waayo qofku marka Xanuun culisi ku dhaco, Allah inaga badbaadiyey, ee la yidhaahdo ka kici maysid ama xaaladaadu waa culusta, ama uu sadaqada isku dawey, sida xadiistu tilmaamayso, inuu sadaqada saydhiyaa laga yaabaa si uu isugu daweeyo. Daawu mardaakum bisadaqa. Laakiin adigoo caafimaad qaba, shaxiix lexla jeclo leh, oo filanaya hantidaadu inay badato, kana baqaya faqri ka baqay, ganacsigiibaa meel fiican kuu maray. Marka waxa weeye haddaad sadaqada badiso, wuxuu is odhanaya waxa weeye raggii kula tartamaya waa ku dhaafaya. Xaaladahaasay sii fadli badanta. Wuxuu uhi nabigu: wasabru diyaa, sabirkuna waa iftiin. Diyaa iyo nuur labaduba waa iftiin, laakiin nuurkuna waa qabow, diyaaguna waa kulayl. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an, kulayl baa ku jira. Waalqamara nuuran, iftiinkeedu waa qabow. Marka salaadii waxaa la siiyey qabow, laakiin sabirku dee waa culays. Waxaa lagu sabrayaa wax adagun baa lagu sabraa. Sidaasaa loogu tilmaamay inay diyaa tahay. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanku waa laba mid: inuu daliil kuu noqdo, xujo kuu noqdo, ku difaaco. Alqur'aanu yashfacu yowma alqiyaama, albaqaratu wa aalu cimraan tashfacaani aw tuxaajaani can saaxibihima. Qur'aanku uu ku shafeecaya, uu ku difaacaya, uu kuu hadlaya. Xujatun lak aw calayk, ama markhaatigu kugu furaya. Wuxuu tilmaamay nabigu ku soo gabagabeeyey: kullu nnaasi yagduu, dadka dhammaantii waa ka lahaya. Kuwaa ka lahaya ma kuwa shaqo tegaya mise waa cid walba? Ya kullu nnaasi yagdu, dadku waa wada kalahaya baa le. Ma kuwa shaqada u kalahaya mise waa qof walba? Waa qof walba wey. Waayo dadka guriga ka soo kallahaya waa laba: mid shaqo u kallahaya iyo mid camal la'aan u kallahayo, maqaaxida fadhiisanay. Soo labada may soo kallihin? Labaduba way soo gelay. Kaa xitaa maqaaxida iska fadhiistay aan shaqo u kallihin, shaquu haya. Shaqadu haya waa maxay? Dee miyuu iska fadhiyaa? Waxbuu eegayaa, uu sheekaynayaa, uu hadlayaa, waxbuu samaynayaa. Qof dee nool wey, shaquu haya. Shaqadaasi ama waa dembi uu ku badbaadayo, uu ku halaagsamayo, ama waa cibaado. Kii aan kallihine guriga iska joogay ka war, ma soo gelaya isagu? Isna waa soo gelaya. Oo markuu soo tooso, dee dad baa guryahaba ka shaqeeya, laptopkooda intay furtaan onlineka ku shaqeeya. Waa ka laasay, muxuu ka shaqaynaya? Haddaanu shaqaba haynna uu mobilkiisa galo, shaquu haya, shaquu haya. Haddaanu mobil la gelina uu iska jiifana, shaquu haya. Oo hurdadaas hadday salaaddii seejiso, iyaduna waa halaag wey. Marka hadduu dee cibaado u niyoodo, waajibkii ilaaliyana, ajar buu ka heli. Marka waxaa looga jeedaa qofku meeluu joogaba iyo wuxuu qabanayaba, qofku waxbuu ku foogan yahay, waa qof hawl ku jira wey. Hawshaa uu ku jiraana waa laba: waa miduu ku halaagsamayo iyo miduu naftiisa ku xoraynaya, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku fawaaiduu tilmaamaya waxaa ka mid ah, wuxuu inoo sugayaa waxa loo yaqaano miisaan. Miisaankuna waa xaqiiqi, waa miisaan dhaba wey oo la taabanayo. Laba kafadood buu leeyahy, carab buu leeyahy, wax isu miisaamaya. Waxa weeye camalkaa lagu miisaamaa oo loo bedelayo wax la dareemayo. Qofka laftiisaa lagu miisaamaa iyadoo camalkiisa lagu qiimaynayo. Waraaqihii malaa'igtu camalkaaga ku qortayna waa lagu miisaamaa. Saddexdaaba waa lagu miisaamaa. Alxadiiث الرابع والعشرون can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam fima yarwiihi, wixii uu ka warinaya, can rabbihi, rabbigii, caza wajal, caza haalib noqoy, wajalla weynaa alla subxaanahu wa tacaala. Xadiidka xadiid alqudsi baa la yidhahdaa. Waa wixii nabigu uu yidhaahdo qaala allahu tacaala, ama la yidhaahdo can innabiyi can illaahi, fima yarwi can illah. Annahu qaala, alla waxa uu yidhi, ilahay baa laga warinaya: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innii anigu xaramtu, Waan xaaraantinimeeya aulma dulmiga calaa nafsii naftayda, wajacaltuhu waxaan ka yeelay baynakum dhexdiina muxaraman mid xaaraana, falaa tadaalamuu ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmiyina. Xadiidku maadaamuu dheer yahay marba jumlad baynu dul istaagayna insha Allahu tacala. Xadiid alqudsi maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii nabigu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka wariyo baa xadiid alqudsi la yidhaahdaa. Marka waxaa jira qur'aan iyo xadiid iyo xadiid alqudsi. Qur-aanka waynu isla naqaanaa, macruuf. Xadiidka nebigana waynu naqaanaa, waa wixii nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wixii lamida. Xadiisulqudsigu labadaas u dhexeeya. Qur'aanku lafdigiisa iyo macnihiisu xagga Allu ka yimi, laakiin waxaa loo soo naqliyey inuu qur'aan yahay. Xadiidkuna macnihiisa xagga Alle ka yimi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Macnuhu waa waxyi, laakiin erayada waxaa isticmaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasina waa xadiis. Qur'aan iyo xadiis maxay ku kala duwan yihin? Waa la yaqaanaa, sooma? Qur-aanka dee waa lagu cibaadaystaa, salaaddaa lagu tukadaa. Xadiiskana laguma cibaadaysto. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay loo weyse qaato, xadiiskana looma weyse qaato. Ku dara qur-aanka ya qur-aanku waa sugan yahay, shaki male. Xadiidkuna wuxuu leeyahay mid daciifa iyo mid saxiixa. Ya qur-aanka waa lagu cibaadaystaa baynu nidhi, ajar baa laga helaya wey. Xadiiska laakiin waxa weeye lama mid ah, bikulli xarfin, xaraf kasta dee ajar laga heli maayo, laakiin ka cilmi ahaan dee ajarkeeda waa la helaya, laakiin sida qur-aanka maaha. Xadiid iyo qur'aan saasay u kala duwan yihin. Xadiisulqudsigu labadooda u dhexeeya oo lafdigiisa iyo macnihiisu waa xagga Alle. Xagga xadiidka macnahoo keliya xagga Allah, laakiin xadiisulqudsi lafdigiisa hadda yaa cibaadi, Ilahay baa hadlaya. Lama nebigu ma odhan yaa cibaad Allah ina Allaha xarama calaa nafsihi ulm, lama odhan, ee Ilaahay baa hadlaya. Marka lafdiga xagga Allu ka yimi, macnuhuna xagga Allu ka yimi, xagga qur-aanku kala mid yihi. Wixii intaa ka soo hadhay xadiisku kala mid yihi, xadiidka ayuu kala mid yihi. Marka xadiisulqudsigu qur'aan ma aha, waa xadiid, laakiin waa xadiid lafdigiisu iyo macnihiisuba xagga Alle uu ka yimi. Marka xukumka xadiidku qaadanaya, xukumka qur-aanka qaadan maayo, laakiin xagga erayga iyo macnuhuba xagga qur-aanku kala mid yahay. Qur'aan ahaanun baan loo sheegin, waa intaas. Ilaahay waxa uu leeyahay dulmiga waan iska xaaraantinimeeyey. Dulmigu waa wadcu shayi fii hayri mawdici, shayga meeshii loogu talagalay meelaan ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhaahda. Qof baa waxa weeye wanaag sameeyey, xumaan baad ugu jawaabtay, waa dulmi. Mar hadduu wanaag sameeyey inaad wanaag u samaysay. Qof baa kuu shaqeeyey, wuxuu kuugu shaqaynaya mushqaayad, waxay inaad mushqaayad siiso, maad siin, dulmi baad ku samaysa. Dulmiga kaasaa la yidhahda. Ilaahay naftiisa waa ka xaaraantinimeeyey. Oo nin waxa weeye salaatuleyl tukanayay oo cibaadaysanayay oo aan dembi ku dhicin ama toobad keenay, Ilaahay iska cadaabi maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Mid gaaloobay ama saaxiibu dembiya oo wuxuu doono sameeyeyna la iska jannayn maayo oo lala xisaabtamay. Marka Ilaahay shay walba halkiisu dhigaa, cadli buu ku sifaysay. Dulmigana waa iska xaaraantinimeeyey, isagaa naftiisa ka xaaraantinimeeyey, cidina Alle kuma kalifin. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin daallun waa mid lunsan, ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniyey mooyaane. Fastahduunii, iga dalba hanuun, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Ilaahay waxyaabahaynu ka dalbaynaynu ka doonaynaa waa laba: inuu yahay waxaynu aakhiro uga baahanna ama adduunyo uga baahanna, shay aakhiro ama shay adduun. Mid waliba wuxuu u qaybsamaa dheef aynu soo jiidanayno aynu u baahanna iyo dhib aynu doonayno in laynaga difaaco.
Marka daallun waa dhibaato aakhiro dhib inugu ah oo aynu doonayno Ilaahay inuu inaga celiyo. Hidaayaduna waa dheef haddaynu helno aakhiro ina anfacayso, janno aynu ku gelayno. Ilaahay baa la weydiisanaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waa gaajoonaya, ilaa man acamtuhu, midaan quudiyey mooyaane. Fastacimuunii, quud i weydiista, ucimkum, waan idin quudinaya. Gaajadu adduunyada waa dhib aynu ka baxsanayna wey. Quud inaynu hellaana waa dheef aynu doonayno. Ilaahay baa la weydiisanaya, Ilaahay baana haya. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Waa cabitaankii. Cuntadiina afara'aytum maa taxruuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman. Waa tii biyaha lay fadaltum low nashaau lajacal. Afara'aytum maa tazracuun, afara'aytum maa taxruuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaama. Marna waxaa la yidhi wixii aad beerateen idinkoo midhihii ka sugaya Ilaahay qashin ka dhigaya. Biyihiina waxaa la yidhi lajacalnaahu ujaajan, biyo qadhaadho aan la cabbi karin baanu ka dhigi lahay. Marka Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka cuntadii laguu keenay iyo cabitaankiina inay kaa degtana Ilahay baa gacanta ku haya. Mar baanay kaaba degeen cuntadii, Ilahay baa wax quudiya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin caarin waa mid qaawan oo aan waxba xidhnayn. Asalkuna waa sidaas, inagoo qaawan baynu dhalan, qabrigana inagu qaawan baynu ka soo baxayna, adduunyada layna asturay. Ilaa man kasawtuhu, midaan labis u xidhan mooyaane. Fastaksuunii, hu iga dalba, aksukum, hubaan idin siinaya, waxaad xidhataan baan idin siinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, inakum idinku takhta'uuna waa gafaysaan, bileyli wannahaar, maalintii iyo habeenkii baad gafaysaan. Tukhti'uunana waa loo dabdin karaa, laakiin waxa fiican takhta'uuna, oo khai'a u dambaabay weeye, yakhta'u waa dambaabay weeye, akhta'ana waa gafay, khalad buu ku dhacay wey. Marka khaladka inta badan waxaa loo isticmaalaa kama walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum fiih walaakin ma tacamadat quluubukum. Marka labada waxaa fiican takhta'uuna in la yidhaahdo, yacni waa dambaabaysaan weeye. Khai'a yakhta'u, inahu kaana khian kabiira, khian waa danban kabiira wey. Inakum idinku takhta'uuna ay tadnabuun, waad dambaabaysaan, bileyli wanahaar, maalin iyo habeen. Wa ana aniguna akfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed waan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waan idin dembi dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, inakum idinku lan tabluquu gaadhi maysaan durii, dhibkayga inaad i dhibtaan gaadhi maysaan, fataduruunii, kadibna aad i dhibtaan awoodi maysaan. Walan tabluquu gaadhi maysaan nafcii, waxtarkaygana ma gaadhaysaan, fatanfacuunii, kadib aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, labadaa jumladoodna waxay tilmaamaysaa yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Innagaa baahan, Ilaahay inooma baahna. Ta kalena waxay tilmaamaysaa ducafaynaa, wa khuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahayna waa qawiyun casiiz, inaguna ducafaynuna. Marka waxba yeeli kari mayno, waxtarna u keeni kari mayno. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low ana awalakum, kiina idinku horreeya, iyo wa aakhirakum, kiina idinku dambeeya, iyo wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinkiinna, dhammaantiin, kaanuu haddii ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, nin keliya qalbigiisa ugu cabsida badan, ninkaasoo minkum idinka idinka mida, haddii ay aad ku sugan tihiin oo aad sidaa tihiin, maa zaada dalika, taasi ku kordhin maysa, fii mulki, mulkigayga, shay-an, shayna ku kordhin mayso. Culimmadu waxay dhaha waa Nebi Maxamed oo kale, atqaa rajul aynu ognahay ama da ay tahayba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka dhammaantood Nebi Maxamed oo kale ay noqdaan, Ilahay waxba usoo kordhin mayso, Ilaahay waxba usoo kordhin mayso. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu haddii ay ahaadaan dhammaantood calaa afjari qalbi rajulin waaxid, Ninka ugu dembiga badan qalbigiisa, ninkaasoo minkum idinka idinka mida. Maa naqasa dalika, arrinkaasi ka nuqsaamin maayo, min mulkii, mulkigayga, shay-an, shayna ka nuqsaamin maayo. Yaana ugu gaalsan dadka? Ya Ibliis baa lambar wana, isagaa lambar wana. Haddii dadkuba jinni iyo ins awalan wa aakharan ay sida Ibliis oo kale xagga gaalnimada noqdaan, Ilaahay waxba ka nuqsaamin maysa mulkigiisa. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin, garoon, waaxidin keli ah, hal garoon hadday isugu yimaadaan, bannaan keliya, fasa'aluunii, ay waxay weydiistaan, ay shayan waxay weydiistaan, faacطaytu, aan siiya, kula waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, su'aashiisa, maa naqasa dalika, taasi ka nuqsaamin mayso, mimaa cindii, waxa agtayda ah, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu, sida uu u nuqsaamiyo irbadu, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo. Ma nuqsaaminaysaa irbadan maryaha aynu ku talanno haddaynu badweynta geyno oo aynu gelinno oo aynu ka soo saarno badda, miyaa nuqsaan lagu arkaya? Badweyntaasi intay leeg tahay marka irbaddaa la geliyo waxba ka nuqsaamin mayso. Ummadda dhammaanteedna hadday meel isugu yimaadaan oo mid waliba baahi sheegto, yasmacu jamiica alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat, luqaday doonaha ku weydiistaan, baahiday doonaha weydiistaan, Ilaahay u wada jawaabo, milkigiisa Alle subxaanahu wa tacala waxba ka nuqsaami maaya, sida irbaduba badweynta aanay waxba uga nuqsaaminayn. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inamaa in kala maahiyadu acmaalukum, acmaashiinni wey, uxsiihaa lakum, waan idin koobaya oo waa laydin kaydinaya, waa laydin xisaabinaya, waa laydin ururinaya, fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, waxna aanay ka lumayn, waxna aan laga ilaawin. Uma uwafiikum iyaaha, waan idin oofinaya. Oofintaasina waxay ka dhalanaysaa wixii aad samaysay abaalkeedii wey. Marka ma adduun baa mise waa aakhiro abaalmarintaas? Ma adduunka mise waa aakhiro? Waa adduun iyo aakhiro labadaba, adduun iyo aakhiro labadaba wey. Ayib, gaalku hadduu wanaag sameeyo ma lagu abaalmarinaya? Ya haye, adduunyadaa lagu abaalmarinaya, isagoo halkan ku dhamaysanaya. Waa yaa cibaadii buu soo gudagelay. Yaa cibaadii waa addoommadii alloo dhan, gaal iyo muslimba waa soo gelaya. Acmaashaa laydin koobaya, uma wafiikum iyaaha, waa laydin oofinaya adduun iyo aakhiraba. Faman wajada, kii hela, khayran, wanaag, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha mahadiyo. Muxuu Ilaahay ku mahadinaya? Dee Ilaahay wanaaggaa inuu tusay kow, laba, wanaaggaa inuu fuliyey oo uu sameeyey, saddex, wanaaggaa inuu ku abaalmariyey. Ilahay uga mahad celiyo. Waman wajada, kii hela, hayra dalika, intaa waxaan ahayn, falaa yaluumanna, yaanu canaanan, ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.